Etoobiya ahayd. Waxaa u malay meesha horta waa loo yaabaa xaaladda ka taagan, xiisad waxaa ka taagan aan caadi ahayn. Waxaa weeye gabagabay meesha mataqaana maraysaa. Waa xilliga ugu dambeysay inay tahay ama Etoobiya magaceedaba dib dambe aan loo sheegi doonin. Mar kastana horta waxaa dhacda oo aragnaa in Etoobiya mar kasta ay ugu daran tahay oon dhahan hadday u dhammaatayba in uun la badbaadiyo oo ay soo kaban. Ma aqaan ma waxay inoo sheegi jireen ku qorteen taariikhdooda oo ay lahaayeen Nabi sal ly slam inoo duceeyo halkii aan kusoo dhaweynay saxaabada meeshan bay haydo, saas daraadeed marka ducadii nabiga ayaan haysanaa. Maybe way dhici kartaa, waa laga yaabaa. Horta waddanka Islaam baa u badan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Islaam muxuu iska yahay mataqaana iska maqaar saar oo waxba aan ka ahayn wey. Haddaba waxaan ka hadlaynaa marka xiisadihii ugu dambeeyey. Jabhadda Fano waxay soo saartay habeenimada xalay ay sheegeen inay la wareegeen saldhigyo badan oo ciidanka militariga Etoobiya ay leeyihiin inay la wareegeen. Dowladdan way sheegtay in nimankaa dardar inay wadaan dagaallo horlan ay bilaabeen. Dowladda waxaad kaloo ogeydeen in ay eedeysay Jenaraal Magbe Xayl oo muxuu nin Tigree ah oo ay sheegay inuu yahay isku xiraha guud ee Tigree, Axmaaro iyo Eritrea, ninka tababaro ee hubka iyo wax walbana usoo gudbiyo nimankan Faano inuu isaga yahay. Eedeyn bay ujeediyeen, isna waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo iyadana taalay in shalay ay ciidan tiro badan ay soo qalin jabiyeen oo Etoobiya ku faanaysa oo ay lahayd ciidan hor leh oo tiro badan baa soo qalin jabiyey. Kuwii hore xaggee bay aadaan? Kuwii hore xaggey aadaan? Waan ka hadlaynaa haddii ba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Sidaan la soconnaba Etoobiya xiisad colaadeed oo xooggan baa ka taagan. Dagaal isbahaysi dhinacyo badan taabanaya dhowr jiha ah ayaa mataqaana ka bilaaban doono. Weli gaar ahaan dhankan waqooyi dagaalka ka bilowdo wuxuu noqon doonaa kii aan naqaanay ee socday 2021-kii iyo 22-kii mid ka daran inuu bilaaban doono iyo 90% ay u badan tahay. Markaan aragno cududa kala duwan ee la isticmaalayo, dadka diriraya, goobaha lagu diriraya, istaraatiijiyada degsan maanta, Tigreega awoodooda, Axmaarada, wax oo dhanba. Waayo waa la socotaanoo Tigree weerarka lagu qaaday waxaa ku mideysnaa Etoobiya oo dhan. Waayo nimankan Tigreega cid aynan dhib u geysan ma jirin. Waxay dhibaateeyeen Axmaaro, waxay dhibaateeyeen mataqaanaa nimankii ahaa Oromada, Soomaalida, Canfarta, Bishaangulka, cid aynan dhibaateynin ma laha. Saa daraadeed marka nin kasta wuu ka aarsanay oo ciidamay soo dirsadeen, xitaa marka muxuaha dowlad deegaanada weerar baa lagu wada qaaday, waa loo mideysnaa. Waxaa kaloo qayb ka ahayd Eritrea oo iyadan mataqaanaa weerarka qayb ka ahayd. Waxaa qayb ka ahayd mataqaanaa Imaaraadka, waxaa qayb ka ahaa Turkiga. Howlo badan baa meesha ka socday. Nimankii waagi waa kiila dhaqaajin waayey. Adi horta markii dambe ayaa Turkiga diyaaradihiisii Bayraktar TB2 ba baabah ka dhigtay, laakiin markii hore waa kay soo jabsadeen. Calaa kulli xaal hadda ciyaartii shaxdi way isbedeshay. Marka TPLF waxay arkeen meesha sarta ka qurunsan tahay iyay deedayeen oy raadiyeen. Waxay soo ogaadeen kow in loo baahan yahay inay la midoobaan horta nimankii ahaa Eritrea, labo in Axmaaro in la kala furfuro, iyadana way ku guuleysteen. Labadaa markii ay heleen iyo taageerada caalamka, waxay dhaheen maanta wax Abi naga hor istaagi kara in la yaraatay mataqaana ma jirto. Waa sababta marka ee weerarkan bahalnimada indhala-aanta ah ee la kari laayahay. Abi wuu isdabaaliyey, si kastoo oola hadlay, waa waxeeyey, waa diideen. Weliba waxay qorsheynayaanba inay iyaga weerarka qaadan. Hadda ciidanka madaxtooyada tababarteen, ciidamo kale soo bandhigeen, waxoo dhan holay wadaan inay iyaga bilaabaan weerarkay doonayaan, iyagoo ku maraanmarsiinayo Abiy wuxuu jabiyey oo u diiday inuu dhammaystiro heshiiskii Pretoria. Saa daraaddeed marka haddii heshiiskii uu jabiyey, waa wadeena dagaalka. Etoobiya markay la yaabto meesha waxa ka taagan.
Waa kay eedeeyeen jarnaal ka mid ah jarnaalada muxuu ahaa nimankan TPLF ta, jarnaal muxuu ahaa magaciisa, wuxuu ahaa Haylo, muxuu ahaa Magba Haylo, ha Magba Haylo mataqaanayay eedeeyeen oo ay dhaheen waa maskaxda ka dambeyso in maamulka meesha ka jiray la kala diro, waa maskaxdii ka dambeysay in Axmaaro la qaybiyo oo Faano ay intay gooni istaagaan qaylada ay bilaabaan lala diriraan, hubkii saanada iyo tababarkan isaga mataqaana siiyo, waa maskaxdii ka dambeysay Eritrea in lasoo xerogeliyo. Marka nin adag bay meeshaas ay ku sheegayeen Magba Haylo. Eedeyntaas marka TPLF dhagay ka fureysatay, way maqleen, laakiin waxaan maqleen ahaan bay ka dhigan, way ka aamuseen. Iyadoo taa ay taagan tahay marka Abiy wuxuu wadaa tababar ciidan. Horey wuxuu noogu sheegay in ciidan 1 milyan ah inuu leeyahay. Maalin dhaweed wuxuu diray muxuu ahaa Soomaalidii iyo wuxuu isku geeyey nimankii ahaa Canfar oo uu yiri bal is arki idinka horta heshiiya, heshiiskiina kadibna ciidamo ii keena, ciidamo ilaa 40,000 60,000 yaan u baahanahay, waayo ciidankan aan haysto ee halka milyan ah Oromo weye. Dee halka milyan iyo muxuu ahaa labadiina kun baa isku dhigmaba marka runta laga hadlo, waayo nimankan Oromada ma hooriyaan xabadda, way ku niman nasiib ulama baasha, waa aad bay uga cabsadaan, waxay jecel yihiin inay noolaadaan ay jecel yihiin, laakiin dhimashadu waa sababtay uga tira bateen qoomiyadaha kale Etoobiya. Qoomiyadaha kale Etoobiya way madheen, maxaa mariyay? Dagaal baa mariyay. Soomaalida way maratay, Tigreega, Amaarada, kulli, laakiin iyaga waxaa weye way dhalaan keliya. Meesha dagaal ku dhaco way uga baxaan, waxaa weye buuraha iska fuulaan, halkaas iyay ku dhaldhalaan. Marka xabaddu iskuma fiicno. Ninkanna ciidanku isku haleynayay Oromay noqdeen, saa daraad marka ciidan dheeraada ayuu u baahan yahay. Shalay marka waa kii ciidan tiro badan haddana soo tababaray, uu leeyahay dagaal baan gelinayna, howlgal baan bilaabeynaa, Fana mataqaanaya nala wareegeyso. Fanana wayba cadaysaba shalay inay ilaa dhowr saldhig inay qabsadeen. Militariga way sheegeen inay nimanka awood dheeraad inay la soo baxeen. Marka xiisad waxaa ka taagan gobolkaasi Axmaarada aanan cadihayn. Nimankii Fanana awoodooda mataqaana way la wajibaareen maalmihii u dambeeyey. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waan u joognaa, waan kasoo hadli doonaa xiisadda Etoobiya. Itoobiyana kulley saas inay ku dhammaan doonto ayay u badan tahay haddii mar kale aysan badbaado aysan helin. Intaasa barnaamijkaas kusoo afmeera. Dawada la wadaaga